Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daafuray mashruuc kor loogu qaadayo maxaabiista ku sugan jeelasha kala duwan ee Somaliland. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya u daafuray barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee ku jira jeelasha dalka. Barnaamijkani wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee ku jira jeelasha dalka oo ka mid ah rukumada tiirarkii uu xisbiga Kulmiya uu ballanqaaday wakhtigii ku jiray ololaha una ballanqaaday bulshada reer Somaliland, ayaa maxaabiista kala duwan ee jeelasha dalka ku xidhan ee ay ku heli doonaan noocyo kala duwan oo waxbarasha, teeda dadban iyo teeda hooseba, iyadoo maxbuus weliba uu heli doono waxbarasho u dhiganta heerka aqoontiisa ay gaadhsiisan tahay. Daafurkani kadib, wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye Friid ayaa booqday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ka socoto waxbarashada maxaabiista, islamar ahaantaana soo indhiindhiyey waxyaabaha ay bartaan maxaabiistani kala duwan ee ku jira jeelka magaalada Hargeysa, iyagoona uu mid mid u booqday waxyaabaha ay baranayaan, islamar ahaantaana booqday qaybta farsamada gacanta iyo kuwa baranaya jaamacadda heerka labaad ee digriga. Tigani wasiirka waxaa helinayay gudoomiyaha jaamacadda Beder Professor Mubaarak Ibrahim R oo jaamacadda gacanta ku haysta fulinaysana barnaamijkani ah, islamar ahaantaana caddeeyey inay jaamacad ahaan daraasad ballaadhan ku sameeyeen heerarka kala duwan ee waxbarashada ee maxaabiistan jeelka ku xidhan ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, waxaa isaguna wafdigani ka mid ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, isagoo isaguna geestiisa uu hoosta ka xariiqay inay maxaabiista kala duwan ee gacanta ay ku hayaan u dirayaan inay waxbartaan muddada ay jeelka ku jiraan, si ay bulshada ay u noqonayaan ugu noqdaan iyagoo xirfadoodu ay kor u qaadantay. Geesta kale, waxaa isaguna wafdigani ka mid ahaa goobtaasina ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir oo hadallo kooban ka jeediyey madashani ay ku baranayeen ee jeelka weyn ee Hargeysa, isagoona uu sheegay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin fududeynta howlaha wax lagu barayo maxaabiista. Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Saabaqo, isagoona dhinaciisa tilmaamay inay si hufan oo aqooni horseed u tahay ay u dejinayaan barnaamijkani maxaabiista wax lagu barayo.
Ayaa lagama maarmaana. Waxaa tan iyo maalintii uu dowladda uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye ee hormoodka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go'an in maxaabiista sharciga khilaafta wax la baro oo iyaga oo wax bartay ay xabsigan ka baxaan.
Runtii jaamacaddu markii ay hawshan go'aankeeda qaadatay waxay bilowday research inay ku samayso xabsiyada ugu waaweyn ee dalka ka jira in waxbarashada u baahan yihiin iyo wixii ay markii hore soo barteen. Kadib waxaa u soo baxay waxbarashada ay soo dalbadeen dadka maxaabiista waxay noqdeen waxbarashooyinkan soo socda. Waxay intooda badan soo dalbadeen farsamada gacanta in runtii la baro. Waxay kale soo dalbadeen in la baro culumta shareecada iyo islaamka la baro.
Markaa taasna waanu ka saaciidaynaa sidii imtixaankii ay maxaa loogu fududayn lahaa inay u fadhiistaan, wixii buugaag iyo dheeraadaynu ku kabi karnana aanu ku kabno. Waxaa kale wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay eegaysaa iyo maxay ahayday kormeeraysaa, iyadoo kaashanaysa khubaradeeda farsamada qacanta, farsamadan qacantay baranayaan inay la standard noqoto farsamada qacantii dibadda lagu baranayo.
Codsiyadii iminka maxaabiistu ay ka dhawaajinayaan ardayda, labadii arday hore, waxaa naga go-an inaanu siday tahay aanu haddii laha yidhaa ugu dadaalna inay u helaan waxbarasho tayo leh.
Ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye Friid, isagoona shaaciyay in barnaamijkan wax lagu barayo maxaabiista uu tiir muhiima u yahay ballanqaadadii xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay wasaarad ahaan ku dhiiradeen inay fuliyaan waxyaabaha tiirarka oo ah ballanqaadadii xisbiga Kulmiye u ballanqaaday shacbiga reer Somaliland.
Annagu iskamaanan keenin fikirka ah inaanu keenno waxbarashada maxaabiista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo sameeyey amba ololihiisiina ku galay in maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta in la tababaro lana ilaaliyo xuquuqiyaad kasta ay leeyihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uu barnaamijkani si rasmi u daahfuray, bulshadana ugu bushaareeyey inuu furmay mashruuca maxaabiistani wax lagu barayo, islamarkaana tani sawir wanaagsan ay ka bixinayso jeelasha lagu xidho dadka.
Saas darteed, iyadoo ay hay'ada aan ugu mahadnaqana hay'adii naga caawiyey iyo maarata xukuumadda iyo hay'adii iska kaashaday, waxaa la bilaabmi doonaa haddeed in wax la baro dhammaan maxaabiista inta badan ku jirta jeelasha magaalada waaweyn gaar ahaan, oo labadii aqoon, aqoonta dadban iyo aqoon tooska ah, labadaba la baro.
Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.